الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Suuratu Linsaan ayuu darsigeenna bilowgeeda ka bilaabanayaa. Suuratu Linsaan makiya miyaa mise madaniya? Waa laisku khilaafay, laakiin waxaa loo badan yahay inay tahay madaniyatun. Qur-aankii la soo dejiyey hijrada nebiga kadib, markuu nebiga ka soo hijrooday kadib, inay ka mid tahay. Waxayna ka warramaysaa suuraddan qiyaamada. Horta abuurka insaanka ayay ka warramaysaa. Wakhti ayaa insaanka soo maray, ama insaanka hortii wakhti ayaaba jiray oon insaan bal Ilaahay khalqin, cirar iyo dhulalna abuuray, insaanna aan joogin. Kadib Ilaahay baa abuuray, waddada xaqana u caddeeyey. Insaankuna laba kooxood bay noqdeen, mu'miniin iyo kaafiriin bay u kala baxeen. Kuwa gaaladana wixii loo diyaariyey buu Rabbi sheegay, suuradda dhexdeeda ku sheegay. Kuwii kale mutiiciinta ee baariyaalka ana, iyagana wixii abaalkooda ah buu Rabbi ku sheegay ilaa suuradda aakhirkeeda. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: hal ataa, waxaa yimid, cala alinsaani, insaanka waxaa ku yimid, xiinun, wakhti oo min addahri, zamanka ka mid ah, oo lam yakun, insaanku uusan ahayn, shay-an, shay, madkuuran, la sheego. Rabbi wuxuu yidhi: innaa annagu khalaqna alinsaana, insaanka waxaan ka abuurnay, min nutfatin, dhibic mani ah xaggeeda, dhibicdaas manidoo amshaajin, laysku daray, dhibicdaasaan ka abuurnay. Nabtaliihi, yacnaa insaankii baan abuurnay, nabtaliihi, xaalan imtixaanayno, imtixaan dartii ayaa loo abuuray. Fajacalnaahu, waxaan ka yeelnay insaankii, samiican, mid wax maqla, basiiran, wax arka ayaan ka yeelnay buu Rabbi yidhi. Innaa annagu hadaynaa, waxaan u caddaynay, hu insaanka, assabiila, waddada ayaan u caddaynay. Imaa shaakiran, xaaluu yahay insaanka mid Ilaahay ku shukriya oo mu'mina, iyo wa imaa kafuuran, mid kufrin badan oo Rabbi amarkiisa diida. Innaa actadnaa, annagu waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, salaasila, silsilado, iyo wa aqlaalan, katiinado, iyo wa saciiran, naar huraysa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay halka kan insaanka waxaa ku yimid wakhti iyo zaban, wakhti ayaa ku yimid oo zamanka ka mid ah oon insaankuba ahayn shay la sheego. Waa intaan Nebiyullaahi Aadamna la abuurinba. Insaanka wakhti uusan jirin ayaaba jirtay oo Ilaahay cirar iyo dhulal abuuray, wax bini aadanoo joogana aan jirin. Wakhti noocaas ayaaba jiray insaanka. Marka wakhti noocaasaa soo maray uusan wax la sheegaba ahayn, aan jirinba. Kadib Ilaahay Aadam buu dhoobo ka abuuray, carruurtiisana wuxuu ka abuuray dhibicdaas manida ayuu Rabbi ka abuuray. Innaa khalaqna alinsaana min nutfa. Insaanka waxaan ka abuurnay, waa de Aadam carruurtiisa min nutfatin, dhibic maniya xaggeeda ayaan ka abuurnay buu Rabbi yidhi. Dhibicdaas ayaa insaankan quruxda badanee joogga lehee midabkan Ilaahay siiyey dhibicdaasuu ka abuuray. Dhibicdaasoo weliba ah mid laysku dardaray Oo min maa'i arajuli iyo wa maa'i almar'ati, hooyada iyo aabbaha labadooda biyo, labada biyo ayaa Rabbi isku darayoo insaan ka abuuray, biniaadan ka abuuray. Nudfadu waa amshaaj, akhlaad, waa laysku daray, laisku dardaray xagga biyaha aabbaha iyo biyaha hooyada. Mid keligii samaysmay ma jiro. Labadaas biyoo laisku barxay, laysku daray, yuu Rabbi insaanka ka abuuray. Maxaa loo abuuray marka insaanka? Ma bilaash baa loo abuuray? Suuraddii xalay inoo dambaysay waxaan soo marnay, waxaan ku soo marnay ayaxsabu linsaanu an yutraka sudan. Insaanku ma wuxuu moodayaa oo u malaynayaa in yanaa bilaash laysaga abuuray, layska sii daynayo? An yutraka sudan, yani mid la sii daayey oon waxba la amrin, waxba laga reebin, bilaash looma abuurin, imtixaana loo abuuray. Innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi, xaalan imtixaana inaan abuurnay weeye, oo takaaliif sharciga ayaa awaamir iyo nawaahi ayaa la saaraya, la fiirinaya. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Kiina ugu camal wanaagsan ayaa marka la eegayaa inuu soo baxo iyo kan amarka Ilaahay diidaya. Laasim imtixaan in la ismariyo weeye. Rusul baa Ilaahay soo diray, kutub buu soo dejiyey, yaa raacaya iyo yaa diidaya ayaa la fiirinaya marka insaanka. Ibtilada waa taas marka nabtaliye si loo imtixaano. Rabbi subxaanahu wa tacaala insaanka wuxuu ka yeelay mid wax maqla, waxa loo sheegaya maqla, mid wax arka, xaqaa'iqdana arka iyo adilada. Hadduusan wax maqli lahayn, waxna arki lahayn, qaab loo imtixaanaa ma leh. Hadda waxyiga iyo diinta iyo xujada mid maqlaya weeye, dalaa'ishana mid arkaya waaye. Marka imtixaankaas dartii ayaan oga dhignay weeye mid wax maqla iyo mid wax arka. Rabbi wuxuu yidhi insaanka waxaan u caddaynay, hadaynaahu bimacnaa bayannaa lahu way halkan asabiila, waddada xaqaa loo caddeeyey. Bayannaa lahu ariiqa alhudaa, qaabkee loogu caddeeyey? Rusul baa Ilaahay soo diray, kutub baa Ilaahay soo dejiyey, maxaa xaq ah, maxaa baatila ayaa Rabbi u caddeeyey insaanka. Innaa hadaynaahu asabiil. Maadaama insaankii xaqii loo caddeeyey, waddada loo caddeeyey, insaanku kulli ma wada noqonin mu'miniin. Waddada waxaa loogu caddeeyey inay yacnaa qaarna noqdaan kuwo Ilaahay rumaysan oo ku shukriya, kuwana kuwo diiday wey imtixaanka ku dhaca. Labadaa unbaa loo kala baxayaaba. Imaa shaakiran xaaluu yahay insaanka mid Ilaahay ku shukriya oo mu'mina oo xaqa raaca, wa imaa kafuuran mid kufrin badanoo xaqa diidan inuu yahay wey. Waxaa loogu caddaynayaba labadan inay ka soo dhashaan, yaa xaq raacaya iyo yaa diidaya. Waaya imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Haddaba kuwa amarka Ilaahay diiday oo Ilaahay ku kufriyey, Rabbi wuxuu u diyaariyey ayuu halkan ku xusay. Innaa actadnaa lilkaafiriin, kuwa gaalada ah ee amarka Rabbi diiday waxaan u diyaarinay buu Rabbi yidhi silsilado lagu jiidayo, lagu xirxirayo, lugahooda lagu dabrayo. Waasalaasilu yusxabuuna fi alxamiimi uma fi nnaari yusjaruun, khuduuhu fagulluuhu uma aljaxiima salluuh uma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh. Silsiladahaasaan u diyaarinay naarta dhexdeeda lagu jiiday inta lagu xiro. Silsiladaha lugaha ayaa lagaga dabraya oo lagaga xirayaa, iyo katiinado. Aqlaal waxaa weeye gacmahooda iyo qoorahooda laisugu geynayaa, isku xirxiray. Id alaqlaalu fii acnaaqihim, waa katiinadaha gacmaha iyo gacanta ayaa la isugu geyn oo katiinadahaasa la isugu geyn.
Waxaa kaloo Rabbi wuxuu yidhi aan u diyaarinay naar huraysa, wa saciiran, naar huraysoo saciira ah ayaan u diyaarinay weeye. Waa qofkii amar Ilaahay diida, xaqa markii loo caddeeyey ka gadaa raaci waaye wey. Hal ataa, waxaa yimid, cala alinsaani, insaanka waxaa ku yimid, xiinun waqti oo min addahri zamanka ka mid ah, oo lam yakun insaanku uusanba ahayn zamankaa dhexdii shay-an shay madkuuran la sheego aan ahayn ayaa insaanka ku yimid. Rabbi wuxuu yidhi innaa annagu khalaqna alinsaana, insaanka waa nabiyullaahi Aadam carruurtiisa weeye. Nebi Aadam dhoobaa laga abuuray, ummunaa Xawana Nebi Aadam feedhiisaa laga abuuray, Nebiyullaahi Ciisana waxaa Ilaahay uu ku abuuray kelimadiisa kun, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wey, kalimatu kun buu Rabbi ku abuuray. Inta kale Rabbi wuxuu ka abuuray nudfadaas. Saddexda haddii laga soo reebo waa Nebiyullaahi Aadam iyo ummuna Xaawaa iyo Nebiyullaahi Ciisa. Saddexda haddii laga reebo Nebi Aadam carruurtiisa waxaa Rabbi uu ka abuuray min nudfatin, dhibic mani xaggeeduu Rabbi ka abuuray. Alam yakun nudfatan min maniyin yumna, xalay baan soo marnay. Insaanku soo ma ahayn dhibic maniya, dhibic mani xaggeeda ka ahaatay oo yumna lagu shubayo fi raximi waay. Nudfadaas xaggeedaan ka abuurnay, nudfadaasoo amshaajin laysku dardaray, waa min maa'i arajul min maa'i almar'a uu Rabbi isaga daray. Insaankaasaan abuurnay, nabtali, maxaan u abuurnay weeye? Khalaqnaa waan abuurnay, nabtaliihi xaalan imtixaanayno. Waa sharciga, awaamirta, nawaahida yaa lagu imtixaanayaa. Si marka imtixaankaas oogu fulo, fajacalnaahu insaanka waxaan ka yeelnay buu Rabbi yidhi samiican mid wax maqla, basiiran wax arka ayaan ka yeelnay weeye. Qofka hadduusan wax maqlaynin, wax arkaynin, waxba ma qaadan karaba, ma fahmayo. Hadduu waxbuu maqlaa, xaqana wuu arkaa weeye. Innaa hadaynaa, waxaan hadaynaahu insaanka waxaan u caddaynay assabiila, waddada ayaan u caddaynay, liyakuuna inuu ahaado weeye imaa shaakiran mid Alle ku shukriya, wa imaa inuu ahaado kafuuran mid kufrin badan. Innaa annagu actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada salaasila silsilado iyo wa aqlaalan katiinado iyo wa saciiran naar huraysa ayaan u diyaarinay buu Rabbi yidhi. Ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuha kaafuura. Laga bilaabo halkan ilaa meesha ugu dambaysa, kuwa baaryaalka ah ee Ilaahay amarkiisa qaatay, rasuulkiisa raacay, nicmada iyo barwaaqada ay aakhiro helayaan yuu Rabbi halkan ku xusay. Rabbi wuxuu yidhi ina alabraara, kuwa baariyaalka ah ee Ilaahay ateecay, rasuulkiisa raacay, yashrabuuna way cabbayaan, min ka'sin galaas khamro xaggii ayay ka cabbayaan. Kaana misaajuhaa, khamradaas waxa lagu barxayo oo lagu darayo waxaa weeye kaafuuran, kaafuur, maadaleeda kaafuur. Caynan ayaa lagu barxayaa, caynan il ayaa lagu barxayaa. Ama yashrabuuna waxay ka cabbayaan caynan, ishaasoo yashrabu ay cabbayaan biha ay minhaa xaggeeda cibaadullaahi, addoommada Ilaahay ayaa xaggeeda ka cabbayaan. Yufajiruunaha, ishaas ayay yani burqinayaan, way jiidanayaan weeye, way burqisanayaan tafjiiran burqin, yani meeshay rabaan ayay u wadanayaan biyahaas guryahooda. Maxay ku heleen? Yuufuuna, kuwaas baariyaasha waxay ku heleen acmaashan wanaagsan ay ku heleen. Yuufuuna waxay oofiyaan kuwaas baariyaalka ah binnadiri, nadarka ayay oofiyaan. Wayakhaafuuna waxay ka baqayaan yowman maalin, maalinkaasoo kaana sharuhu sharkiisa iyo dhibkiisa u ahaaday mustatiiran mid faafa oo baaha.
Wayutcimuuna waxay quudinayaan altacaama cuntada calaa xubbihi maca xubbihi, iyagoo cuntada jecel, jecelkooda lala qabo, u baahan bay waxay quudinayaan miskiinan miskiin iyo wayatiiman yatiim iyo agoon bay quudinayaan, iyo wa asiiran mid lasoo qafaalay oo maxbuus ah way quudinayaan. Qaa'iliina iyagoo leh, naftooday ku leeyihiin, innamaa nutcimukum, annagu waan idin quudinaynaa uun, liwajhi illaahi, ilaahay dartii, ilaahay ridihiisa raadintii iyo wejigii yaan idin quudinaynaa. Laa nuriidu xaalaan doonaynin, yani waan idin quudinaynaa, laa nuriidu xaalaan doonaynin minkum xaggiinna jazaa'an abaalgud walaa shukuuran shukrin iyo mahadnaqna idinka dooni mayno. Innaa nakhaafu, annagu waxaan ka baqaynaa bay yidhaahdeen, min rabbina rabbigeenna ayaan ka baqaynaa, yowman maalin, ay cadaaba yowmin, maalinkaasoo cabuusan weji tubid badan, qamtariiran weji kaduudid badan. Fawaqaahum ullaahu, ilaahay baa ka ilaaliyey uu ka koriyey shara dalika alyowmi, maalinkaa shirki. Walaqaahum rabbi wuxuu la kulmiyey nadratan dhaldhalaalid oo xagga wejiga ah, iyo wa suruuran iyo farxad qalbiga ah yuu rabbi la kulmiyey. Wajazaahum rabbi wuxuu ku abaalmariyey bimaa sabaruu bisababi sabrihim jannatan janno iyo wa xariiran iyo dharka xariirta ayuu rabbi ku abaalmariyey. Muttaki'iina warkooda weli socda. Dadka laba unbay u qaybsamayaan: kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateecay, nicmadiisa ka mahadnaqo, ka shukriyey, Allah subxaanahu wa tacala amarkiisa qaatay, iyo kuwo diiday. Soomaan kuwa Ilaahay amarkiisa diiday waa laga soo warramay waxaa Ilaahay uu diyaariyey. Amaa kuwa baariyaalka ah ee Ilaahay ateecay, rasuulka Rabbina raacay oo ku dayday, iyagu maalinta qiyaama waxay ka cabbayaan min ka'sin, galaas khamro uu ka buuxaa, ka'si la yidhahdo, galaas bay ka cabbayaan, yacanaa khamro ah. Khamradan adduunyada maaha ee dadka ay ku waalanayaan, caloosha ka qabani ma dhib u geysan maaha, waan soo marnay. Min khamrin ladatin lishaaribiin waay, dadka cabaya u macaanta. Laa fiiha qawlun walaa hum canha yunzafuun, madax wareer ma leh, caqli goror ma leh, kuma waashaan wey. Khamradaas, galaaskaas khamrada waxa lagu darayo oo lagu barxayo waxaa weeye kaafuur. Kaafuurta marka maadadan hadda aan naqaano maaha ee hadda la riiqayo ee meydka lagu dhaqayo. Kaafuurku waa caynan ilwey oo addoommada Ilaahay ay ka cabayaan, ka dhergayaan. Yashrabu biha cibaadullah. Yufajiruunaha, way burqinayaan. Tafjiirka ishay burqinayaan, tafjiiran burqin oo waxaa laga wadaa yaquuduunaha xaysu shaa'uu min manaasilihim, meeshay rabaan bay u jiidanayaan ishaas, hadday kor fuulayaan, hoos u degayaan, meeshay rabaan ayay geysanayaan, way u burqisanayaan. Yufajiruunaha, way burqinayaan ishaas, tafjiiran burqin, bimacnaa way jiidanayaane meeshay rabaanay u jiidanayaan. Waaya kor iyo hoosba meeshay rabaan ayay ishaas biyaheeda geysanayaan kaafuurkaas. Maxay ku heleen marka nicmadan? Adduunyada intay joogeen nadar iyo shardi kastoy xirteen bay oofin jireen oo ah wixii taaca Rabbi ah. Nadarku waa waxaan Rabbi kugu laasiminin oo adigu aad isku laasimisay weeye. Shardi buu qofkan dhiganayaa oo wuxuu leeyahay, Ilaahay haddii xanuunkan ii hayo iga qaado, bil baan soomayaa, intaasoo miskiin baan quudinayaa, sadaqa, yani qiyaas buu sheegayaa, intaasaan la baxaya oo sadaqa ah. Isagaa waxayse saari. Midna aan garanno marka, sida Nebiga uu sheegay, nadrigan la galay waxaan kuu qorayn, qadar kuu Ilaahay kuu qadarin kuu keeni maayo, kuu soo jiidi maayo, hay ku heli mayso. Keliya Nabiga wuxuu yidhi: innamaa yustakhraju min albakhiil. Ninka bakhiilka een wax bixinaynin yaa wax lagaga soo saaraa intii nadar lagu rido. Adoonba nadrin, shardi iyo waxba dhiganinba, khayrkaad samayn lahayd samee. Laakiin mar haddaad shardigaas iyo nadarkaas aad gasho, hadduu yahay daaco Rabbi iyo wax wanaagsan, inaad oofiso ayaa laasim kugu ah. Waxa haddii Ilaahay uu ii sahlo waan cumraysan sooman, cumrada laazim bay kugu tahay. Waan sadaqaysan, sadaqadaas laazim bay kugu tahay. Waan tukan, salaadaasi laazim bay kugu tahay. Adaa isa saaray, Rabbi kuma saarin. Ya haddahayna marka hore maxaa u gelaysa? Wax ku saaran male waaya, waxaadan milkinin yanaa laguma saarin waaya. Laakiin nadarku hadduu macsiya yahay la oofin maayo. Wixii taaca Rabbi unbaa la oofinayaa. Man nadara an yutiica Allaha falyutichu, waman nadara an yacsiya Allaha falaa yacsihi wey. Nabiga alay sla saasuu yidhi. Nadarkaasay oofiyaan, waxayna ka baqaan maalin sharkiisu uu yahay mid faafa, waa maalinka qiyaamo weeye. Wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiiran. Maalinkaasay ka baqaan, bimacnaa way u tabaabushaystaan, way u diyaargaroobaan, way u shaqaystaan. Iyagoon dee u shaqaysanin, u diyaargaroobin, tegi mahayaan weeye. Xumaantay ka fogaanayaan, wanaaggay ku dadaalayaan. Wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Waaya, haddana masaakiinta, aytaamta iyo kuwa agoommada iyo kuwa maxaabiista ee lasoo qafaalay ayay quudiyaan, cunto siiyaan, iyagoo cuntadaa jecel, u baahan. Waxay iyagu u baahan yihiin oy jecel yihiin bay sadaqaystaan wey. Lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samafal iyo wanaag gaari maysaan ilaad wax ka baxisaan waxaad jeceshihiin. Waxayna rabin bay iska bixiyaanoo iyagoo dee dan ka lahayn maaha, waxay iyagu u baahan yihiin. Wayutcimuuna altacaama calaa xubbihi maca xubbihim lahu, iyagoo cuntadaas jecel, u baahan, ee waxay doorbidayaan masaakiin iyo aytaam iyo asiiran, kuwa lasoo qafaalay oo maxaabiisa ay u quuraan. Waaya, haddana markay cuntadan ay siinayaan, horta sadaqada ugu fadli badan, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegayba, qofka inuu sadaqaysta weeye. Waa ka Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: sadaqada ugu fadliga badan an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'mulu alghina. Sadaqada ugu fadliga badan marka qofka xoolaha markuu yani waa qofkii oo sadaqaysta isagoo fayow. Qofka markuu caafimaad qabo, xanuun iyo waxba isaga baqaynin, aad buu maalka uu ku dhegan yahay, isagoo fayow oo weliba shaxiixun, ku dheggan, ku bakhaylaya ina xoolahan wax ka nusqaamin leh, haddana ka baqaya faqri, rajaynayana hodantinimo. Waa xaaladdan hadda aan ku jirna waay. Nin kastaba saasuu ku sifaysan yahay. Hadda markii la fayow yahay, qofka xooluhu ku dhegan yahay waa shaxiix. Haddana hadduu xoolaha bixiyo wuxuu ka baqayaa faqri, yani inuu certoobo. Haddana wuxuu rajaynayaa maalka xoogo yar bangigii wax buusa saaraya ha bateen buu leeyahay, taajirna buu rajaynayaa. Xilligaa sadaqada lala baxo yaa fadliga badan. An tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'mulu alghinaa. Haddaad la sugto hadhow marka sakaraadka ka warran, aada hubsato marka inaad adduunka ka guuri, habeen intaa la siiyo, waxaa lay dhaafiyo, waxaa lay sadaq, maxaa kaa keenay? Waxa ku haya waa saas. Marka iyagu marka xoolaha saas u jecel bay bixiyaan, cuntadooda iyo quudkooda saa u jecel bay bixiyaan oo u baahan. Haddana naftooda waxay ka leeyihiin: annaga waxaan idin cuntadan waxaan ixsaan baan idiin samaynaynaa, waan idin quudinaynaa. Sabab wax kale ma ahee, liwajhi illaah, Ilaahay dartii. Idinka dooni mayno abaalgud iyo shukrin iyo mahadnaq, jasaaka Allahu khayran fulaan, waxba idinka dooni mayno.
Haye, berrina inaad noo abaalguddaan idinka dooni mayno. Wax aan baxsannay Ilaahay agtiisa ayay noo jiraan, Ilahay agtiisa aan yani annagu ka rabnaa wey inuu wax naga siiyo. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Laakiin markay hadda ku leeyihiin inamaa nutcimukum, waan idin quudinaynaa uun liwajhi illahi, markay leeyihiin miyay maqashiinayaan? Maya, naftooday ku leeyihiin. Moogtahay ninka haddaad wax siisa haddana taa ku tidhaahdo xoogo yar waad liidaye, qalbigiisuu ku leeyahay. Marka waxaan u baxsanay waa Ilaahay darti, Ilahay wejigiisa, talaban lithawaabihi baan u baxsanaya. Sadaqadaasaa wax taraysa, ha lay arko, ha lay maqlo. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas walaa yu'minu billahi walyowmi alaakhir famathaluhu kamathali safwaanin calayhi turaabun faasaabahu waabilun fatarakahu salda laa yaqdiruuna calaa shayin ma kasab. Qofka hadduu sadaqa la baxo waa inuu ka ilaaliyaa qofkaas inuu ku gallad sheegto. Soo waxaa kuma qabanin, soo waxaa kuma samaynin, waxaan u sameeyey, waxaan fulaan aad ku wardiisa maaha. Ma isagaad wax ka sugaysa mise Ilaahay? Waxbada ha sheegsheegin. Qofka marka haddii uun manigaas iyo galladaas uu ka daba keeno, sadaqadiisu way ka buri. 20 sano ka hor ba hala baxo, camalkiisa waa burayaa, ajar heli maayo. Afxumana ha raacinin haddaad sadaqaysato. War hoo ku go', waadna dhibtee. Acuudu billah. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waa qofkii oo nicmadii iyo galladii lagu sheegto, waladaana waa afxumadaas. Sadaqadiina ha ku burinina buu Rabbi yidhi. Labadaas Ilaahay dartii oo la baxa, wax kastuu ku yeelaba adiga waxbaa sheegin waxaad mar la baxday. Inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Waxay kaloo abraartu yidhaahdeen, annagu waxaan ka baqaynaa rabbigeenna, innaa nakhaafu min rabbina, weliba yowman cadaaba yowmin ayaan ka baqaynaa maalin. Maalinkaasaa Rabbi ku tilmaamay cabuusan, mid weji tubid badan. Maalinkiyaa la yidhi cabuusan, bimacnaa wejiyaal qaar ayaa madoobaanayaan oo murugoonayaan. Qamtariiranna wuu sii kaduudayaa, wejigii oo la tubay haddana wax lagu sii daray aad loo kaduudiyey, la ururiyey, yaa qamtariir la yidhaahdaa, ama shiddadiisu ay adag tahayna waa lagu fasiray. Maalinkaas cadaabkiisa ayaan ka baqayna wey. Maalin wejiyaalo qaar ay nuurayaan, iftiin yaana Ilaahay nuur u yeelayo, qaarna ay madoobaanayaan. Xalay baan soo marnay wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira wa wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. Maalinkaas marka waa cabuus, wejiyaal qaar ayaa dadka qaarkii ayaa weji tubayaan oo meeshaan wejigaysu keenaya ururinayaan, muruga haysa iyo walbahaar. Qofku markii wax uu dhibsanaya ama dhibaya u arko ayuu wejigiisa tubaa, ururiyaa. Marka abraartaas, baariyaalkaas, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey maalinkaas sharkiisa iyo dhibaatadiisa. Fawaqaahum allaahu shara dalika alyowm yuu Rabbi ka ilaaliyey. Wuxuuna la kulmiyey oo uu siiyey nadratan, weji dhalaal, wejigaa u dhalaalaya oo u iftiimaya, wa suruuran, qalbigana farxad bay ka dareemayaan. Qof nicmaysan qalbigiisaa faraxsan, wejigiisana waa dhalaalayaa, nicmadaa ka muuqata. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim weeye, dhaldhalaalka nicmada ayaa wejigooda laga garanaya. Qofka markii uu yaro nasto, uu nicmaysan yahay, wejigiisaa laga garan. Haddii uu rafaadsan yahayna wejigiisaa laga garan. Marka kuwan maalinta qiyaama Rabbi subxaanahu wa tacaala wejigooda ayuu u nuuriyey, qalbigana farxad buu u geliyey, wa suruuran oo qalbiga ah. Ina alabraara, kuwa baariyaalka ah, yashrabuuna, waxay cabayaan, min ka'sin, galaas khamre xaggii. Kaana misaajuhaa, kaana wuxuu ahaaday misaajuhaa, galaaskaas khamrada waxa lagu darayo oo lagu barxayo, kaafuuran weeye. Caynan ayuu ahaaday il kaafuurkaad ka bedeli oo yashrabu ay ka dhergayaan bihaa ishaas cibaadullaahi, addoommada Ilaahay, ama yashrabu ay ka cabbayaan biha ay minha xaggeeda cibaadullaahi ay ka cabbayaan.
Ilaahay addoommadiisa oo wanaagsan. Yufajiruunahaa, way burqinayaan, tafjiiran burqin, yani meeshay rabaanay u jiidanayaan, ishaas u kaxaysanayaan. Yuufuuna, yani mutiiciintaas, yuufuuna waa kuwa oofiya waxay ku heleen weeye nicmadaas, binnadri, nadarkii iyo shardiga ay galeen ee daacada Rabbi ah ayay oofiyaan, wixii nadar ay galeen bay oofiyaan. Wayakhaafuuna, waxayna ka baqaan, yowman maalin, maalinkaasoo kaana sharuhu, sharkiisu dhibkiisu u ahaaday, mustatiiran, mid faafa oo baaha. Wayuطcimuuna, waxay quudiyaan, alطacaama, cuntada, calaa xubbihi, maca xubbihi, iyagoo cuntadaas jecel u baahan bay waxay quudiyaan miskiinan, miskiin, mid faqiirun waxba haysanin, iyo wayatiiman, agoon aabbihii dhintay, iyo wa asiiran, yacni maxbuus, mid lasoo qafaalay bay cuntadaas siiyaan, iyagoo cuntadaas u baahan oo jecel. Markay siiyaanna way siinayaan, way quudinayaan, qaa'iliina xaalay leeyihiin, naftooday ku leeyihiin: innamaa nutcimukum, waxaan idiin quudinay uun wax kale mee, liwajhi illaah, Ilaahay wejigiisa dartii wey, Ilaahay dartii. Laa nuriidu, dooni mayno, minkum, xaggiinna idinka dooni mayno, jazaa'an, abaalgud, iyo walaa shukuuran, shukrin iyo mahadnaq. Inna annagu nakhaafu, waxaan ka baqaynaa bay yidhaahdeen, min rabbina, rabbigeenna, yowman ayaan ka baqaynaa, cadaaba yowmin weeye, maalinkaasoo cabuusan, weji tubid badanoo, qamtariiran, weji kaduudid badan. Fawaqaahumullah, Ilaahay baa ka ilaaliyey kuwaas baariyaalka ah, shara daalika alyowmi, maalinkaas sharkiisa iyo dhibkiisa Ilaahay ka ilaaliyey. Walaqaahum, wuxuu la kulmiyey oo wuu siiyey, nadratan, dhaldhalaal oo xagga wejiga ah, iyo wa suruuran, farxad oo xagga qalbiga ah. Wajazaahum, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey, bimaa sabaruu, sabarkooda, bisababi sabrihim weeye, sabarkooda dartii, jannatan, janno Ilaahay ku abaalmariyey oy gelayaan, iyo wa xariiran, xariir oy xiranayaan wey dhar ahaan. Muttaki'iina, Ilaahay baa abaalmariyey, muttaki'iina xalay ku xusulaysanayaan oo ku dangiigayaan, cala alaraa'iki, sariira korkood. Laa yarawna, arki maayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, shamsan, qorax, walaa zamhariiran, qabow midna arki maayaan. Wadaaniyatan xaale ay yihiin, muttaki'iina wey kuwo ku dangiigoo ku xusulaysan weeye, daaniyatan xaalay u dhowdahay, calayhim, korkooda, macnaa minhum baa laga wadaaye, dilaaluhaa, jannada harkeeda, geedaha ku yaalla harkooda ayaaba u dhow, xaalay geedahaas u dhow yihiin, harkaa u dhow. Wadullilat, waxaa la layliyey oo loo sahlay, qutuufuhaa, midhaha jannada gurashadeeda ayaa loo layliyey, tadliilan, laylin. Wayutaafu calayhim, wayutaafu, waxaa lala wareegi, calayhim, korkooda, jannada dhexdeeda wey, biaaniyatin, weelal, weelashaasoo min fidatin, fida ah, iyo wa akwaabin, koobab, koobabkaasoo kaanat ahaaday qawaariira, dhalooyin, qawaariira dhalooyin bay ahaadeen oo min fidatin, fida ah. Qadaruuha, kuwan ku dul wareegaya ayaa ku jaangooyey, qadaruu, way jaangooyeen, haa, weelashaas waxaa ku jira, taqdiiran, jaangooyid. Wayusqawna, waxaa la waraabin, fiiha, jannada dhexdeeda, ka'san, galaas khamro ah, galaaskaasoo kaana misaajuha, kan lagu daraya lagu barxaya ahaaday, zanjabiilan, zanjabiil, caynan ayaa lagu barxayaa, fiiha, jannada dhexdeeda ahaatay, ishaasoo caynan, il ayaa lagu barxayaa, zanjabiilka laga bedelayaa, ishaasoo fiiha, jannada dhexdeeda ahaatay, oo tusamaa, lagu magacaabo, salsabiilan. Wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun. Kuwaas abraasha bariyaalka ah ee Ilaahay ateecay, mu'miniinta ah, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey sabarkooda dartii janno ay gelayaan iyo dhar xariira oy xiranayaan.
Markaas Ilaahay, yani Ilaahay markuu abaal jannadaasuu geliyey weeye. Intay jannada ku jiraan waxay ku xusulaysanayaan, oy ku dingigayaan, oy ku jiqlaysanayaan sariira korkood, cala alaraa'iki. Waa sariiro la qurxiyey oo weliba uun korka wax fiican lagu dhisay, sida hadda marakaneeca oo kale, wax noocaasa oo qurux badan yaa kor lagaga dhisay. Araa'igtu waa saas. Intay jannada ku jiraan kulayl iyo qabow midna dareemi mahayaan, jawi muctadila ayay helayaan. Laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariiran, kulayl ma leh, qabow daranoo dhibayana ma leh, yaxnaa dhib baaban jirinba. Jannadaas intay ku jiraan waxaa iyaga u dhow wadaaniyatan, xalay u dhowdahay ayay ku dangiigaan wey. Daaniyada waxaa laga xalaynaya muttaki'iin, way ku dangiigaan, way ku xuslaysanayaan. Daaniyatan xalay u dhowdahay calayhim korkooda dilaaluhaa, harkeeda iyo hooskeeda. Hooska jannada iyo geedaha ku yaalla kama fogo, waa mid u dhow. Midhaha laga guranaya jannadana waa mid loo layliyey, iyaga loo sahlay laylin, bimacnaa markay fadhiyaan way guran karaan, Ilahay baa u layliyey. Markay taagan yihiin, markay seexdaan, oy jiifaan, kulli qaab kasta midhahaasaa Ilaahay u dabciye, u sahlay. Waa kuwa cabisanoo laylisan. Gurashada midhaha ayaa Rabbi uu u layliyey laylin. Intay jannada ku jiraan waa loo khidmaynayaa oo wildaanun mukhalladuuna baan gaari doonaaye, wiilal dhallinyaranimo lagu waariyey yaa u adeegaya. Waxay la dul wareegayaan, yutaafu calayhim, waxaa lala wareegi korkooda weelal. Weelashaas waxay ka samaysan yihiin fida. Fidada adduunyada maaha, qalinka maaha, tan aakhira weeye. Shay kastoo adduunyada yacanaa yaalla oo aakhiro lagu sheegayo magacun bay ka midaysan yihiin xagga wanaagga iyo quruxda. Laa, jannada de waxaa ku jira maba la arkinba qurux, il weligeed ma arkin, dhegna ma maqlin. Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Haddii koob la yidhaahdo ama fido la yidhahdo ama dahab, dahabkeennan adduunyada iyo fidadan maaha iyo koobabkan, magaca unbay ka midaysan yihiin, laakiin xagga fiicnaanta iyo wanaagga iyo quruxda wax isku mida maaha. Waaya, marka waxaa lala dul wareegayaa weelal fida ah iyo koobab, koobabkaasoo ahaaday qawaariir, dhalooyin. Kaanat qawaariira, waa qawaariir dhalooyin oo fido laga sameeyey, waxaan weli la arag waayo. Fidadu hadda maadadan haddaan garanayna qalinka waa waxa gudaha ku jira aan la arkaynin wey, laakiin aakhiro weelal fido ka dhalooyin ah haddana fida ah yaa la heli. Qawaariira min fida qadaruuha taqdiiran. Weelashaas waxa ku jira kuwan hadda wiilasha ee dul wareegaya way jaangooyeen weelashaas. Taqdiiran jaangooyin waxaa laga wadaa ninba intuu u baahan yahay yay ku soo shubeen ama ku rideen. Wax hadda ka siyaadsan maaha, wax iyaga aan gaarinoo ka yarna maaha, wax ku filan yay ku soo jaangooyeen. Qadaruuha taqdiiran, waa nicmo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadda mar cunto dee adiga kaa badanoo dan dhammayn karin baa lagu soo hordhigi, marna waxaan ku gaarinoo yar yaa lagu soo hordhigi, soo maahan? Iyaga dee waxay soo jaangooyeen oo nin kastaba ku filan, waxba soo hambaynaynin yay u keenayaan. Qadaruu, daa'ifiintaas kuwa dul wareegayaan soo jaangooye oo qiyaasay, taqdiiran qiyaasid, inta qofka uu ka dhirgayay ku soo shubeen wey. Waxbana laguma siyaadina, lagama nusqaaminayo. Waxaana la waraabinayaa intay jannada ku jiraan galaas khamraa la leeyahay. Khamradan adduunyada uraysa maaha, lagu waalanay ee caloosha dadka ka qaban maaha, waa khamro aad u macaan, dadka macaya, dadka cabaya u macaan, ladata lishaaribiin. Khamradaas waxa lagu barxayo hadda waxaan soo marnay kaafuur, waa maaddo qabow oo caraf laho, raayaxa wanaagsan leh, caraf wanaagsan leh oo qabow. Zanjabiilkana waa maaddo kulayl leh, mar kaafuura loogu darayaa, marna zanjabiila loogu darayaa.
Khamradaas kaana misaajuhaa, waxa lagu barxaya ee lagu daraya waxaa weeye zanjabiilan, zanjabiil. Zanjabiilkan hadda la tumaya ee kan maaha, waa il dhanoo qulqulaysa, waa caynan wey waxa lagu barxaya. Ishaasna waxaaba lagu magacaabaa salsabiil yaa magaceedu yahay. Kaafuurka markii la leeyahana waa caynan, magacun bay ka midaysan yihiin ma kaafuurkeennan iyo zanjabiilkeennan maaha. Tusama salsabiilan waaya. Wajazaahum, Ilaahay baa abaalmariyey abraartaas, baariyaalkaas. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey dheh bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, jannatan, janno ayuu ku abaalmariyey oy gelayaan, iyo wa xariiran, xariir oy xiranayaan. Muttaki'iina xaalay ku xusulaysanayaan ayuu Rabbi abaalmariyey fiihaa, jannada dhexdeeda, cala alaraa'iki, sariira korkooda, sariiro la qurxiyey korkooda. Laa yarawna, arki maayaan, heli maayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, shamsan, qorax iyo kulayl, walaa zamhariran iyo qabow. Wadaaniyatan xaalay yihiin bay ku xusulaysanayaan, wadaaniyatan xaalay tahay mid u dhow dheh calayhim korkooda ama minhum dilaaluhaa, harkeeda. Way xusulaysanayaan jannada dhexdeeda cala alaraa'iki. Wadaaniyatan xaalay u dhowdahay calayhim korkooda dilaaluhaa, harkeeda ay ku dangiigayaan oy ku xusulaysanayaan. Wadullilat, waa la layliyey, qutuufuhaa, midhaha laga guranayana jannada, tadliilan, laylin ayaa loo layliyey. Wax iyagu ku geed fuulayaan oo ay ku rafaadayaan maaha. Qofka hadduu fadhiyo midhaha jannada wuu guran karaa, hadduu taagan yahay qaab kastuu guran karaa, Ilaahay baa u layliyey. Wayutaafu, waxaa lala wareegayaa, calayhim korkooda jannada intay ku jiraan, biaaniyatin, weelal, weelashaasoo min fidatin, fida xaggeeda ka ahaaday, iyo wa akwaabin, koobab, kaanat ahaaday qawaariiro, dhalooyin. Qawaariiro ayay ahaadeen, dhalooyin oo min fidatin, fida ah. Qadaruu, kuwan la dul wareegaya way jaangooyeen haa weelashaas, taqdiiran, qadarid iyo jaangooyid. Soo qiyaaseen waxay ku shubayaan, wax siyaadsan maaha, wax ka yarna maaha, wax iyaga ku filan wey. Wayusqawna, waxaa la waraabinayaa, fiiha, jannada dhexdeeda, ka'san, galaas khamra ah oo kaana ahaaday misaajuha, waxa lagu barxayo, zanjabiilan, zanjabiil ahaaday. Caynan baa lagu barxayaa oo fiiha, jannada dhexdeeda ahaatay. Il baa lagu barxayaa oo tusamaa, lagu magacaabo, salsabiilan, salsabiil ayaaba lagu magacaabaa. Ishaas sanjabiilka ahee salsabiil lagu magacaabaa khamrada loogu darayaa weeye. Wayatuufu, waxaa wareegaya, calayhim korkooda waxaa dul wareegi, wildaanun, wiilal, mukhalladuuna, la waariyey, dhallinyaronimadaas lagu waariyey, marna gaboobaynin. Idaa ra'ayta, haddii aad aragto, hum wiilashaas, xasibtahum, waxaad u malaynaysaa quruxdooda, lu'lu'an, luul, manhuuran, la firdhiyey ayaad u malaynaysaa. Wa idaa ra'ayta, haddii aad aragta, hama meeshaas, ra'ayta, waxaad arki, naciiman, yacnaa barwaaqo, shay laisugu nicmeeyey, iyo wa mulkan, boqortooyo, kabiiran, weyn ayaad arki wey. Caaliyahum, korkooda waxaa ahaaday, hiyaabu sundusin, marada xariirta ee jilicsan ayaa korkooda ahaatay. Xariirta jilicsan dharkeeda ayaa korkooda ahaatay ay labisan yihiin wey, oo khudrun, cagaar ah, cagaaran, iyo wastabaraqin, iyo xariirta middeeda adag ayay xiran yihiin. Waxulluu, waxaa lagu qurxiyey, lagu biladeeyey, asaawira, jinjimo, min fidatin, fida ah ayaa lagu qurxiyey. Wasaqaahum rabbuhum, wasaqaahum, wuxuu waraabiyey, rabbuhum, rabbigooda, sharaaban, cabitaan, tahuuran, wax tahirid badan. Markii intaa la siiyaa waxaa lagu leeyahay: inna haadaa, nicmadan, kaana lakum, kaana waxay ahaatay, jazaa'an, abaalgud bay, lakum, idinka idiin ahaatay. Wa kaana sacyukum, camalkiinna iyo shaqadiinnuna waxay ahaatay, Mashkuura, mid lagu shukriyo oo laga mahadnaqo. Waaya qofka Ilaahay amarkiisa yacnaa yeela, rasuulkiisa raaca oo baari noqda, qof Ilaahay ateecsan, rasuulkiisa ateecsan noqda, toosan, xaqa ku toosan, ayaa nicmadan helaya maalinta qiyaamo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi korkooda waxaa dul wareegi, yatuufu calayhim, korkooda waxaa wareegaya oo dul wareegi wiilal dhallinyaro ah oo mukhalladuuna la waariyey. Dhallinyaronimadaasaa lagu waariyey, ma gaboobayaan aslan. Qofkii janno gala maba gaboobayaba, ma xanuunsanayo, ma gaboobayo, ma dhimanayo, ma gaajoonayo. Yaa waa daar Ilaahay uun raaxa iyo barwaaqo dhex dhigay weeye, laakiin waa loo shaqaystaa, layskama helo, bakhti nasiib maaha. Ina hada kaana lakum jazaan wa kaana sacyukum mashkuuran. Waxaan ku soo marnay kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya bima kuntum tacmaluun. Camalfalgii inaad ku hesheen baa laleeyahy, camalkii inaad ku hesheen. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kaanat lahum jannaatu alfirdowsi nuzulan. Iimaan iyo camal saalix ayaa lagu helaa. Marka jannadu waa qaali, in loo shaqaysta weeye. Alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna weye, in loo shaqaysta weye. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Marka wiilal jannada dhexdeeda lagu waariyey, dhallinyarnimadaa lagu waariyey ayaa dul wareegaya, u khidmaynaya wey. Wiilashaas waa wiilal aad u qurux badan. Haddaad aragtuu yidhi Rabbi, idaa ra'aytahum xasibtahum, quruxdooda iyo dhaldhalaalkooda waxaad u malayn lu'lu'an manhuuran, luul iyo jawhar la firdhiyey yaabaad mooddaa quruxdooda. Wiilashaasaa u khidmaynaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waidaa ra'ayta hamma, meeshaas jannada ah haddii aad aragto, ra'ayta waxaad arki naciiman wa mulkan kabiiran, shay laysugu nicmeeyey, barwaaqo iyo boqortooyo aad u weyn ayaad arki. Adduunye wax yaalla ma leh. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa geliya ayaa barwaaqo iyo mulki iyo boqortooyo helaya. Jannada kuwa gelaya Ilaah nagu daree, ninka darajo ahaan ugu hooseeya waa nin la leeyahay waxaad rabta tamani oo jeclow waa lagu siini, bal waxaad rabto tamani bimacnaa jeclow sheego, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa, soomaa. Markaasa Rabbi wuxuu ku leeyahay waxaa lagu siinayaa adduunyada oo 10 mar la jibbaaray, la laalaabay. Adduunyada waxa ku sugan oo dhan, maa Kenya, maa Tanzaniya, adduunyadoo dhan oo haddana 10 laga dhigay, 10 lagu dhuftay yaad leedahay. Waa ninka ugu yar. Haya ninka ugu sarreeyana, ninkaas uga waa nin naar soo maray oo la cadaabay, inta dembigiisa la gubay. Ilaan muwaxidiinta Ilaahay wuu saamixi karaa iyagoona cadaabin, cadaabba marin buu janno gelin karaa. Haddii kalena dembigaa laga tahirayaa, naar markay soo maraan jannay ku dambaynayaan. Waa ninka ugu dambeeya ee janno ka soo naar ka soo baxa janno galo waay ninkaas intaa la siinayo adduunyada oo la 10 jibbaaray. Marka barwaaqo xaggay taalla iyo mulki iyo boqortooyo, maa xaro yar iyo gobol fulaan iyo oo nin iska ootay oo wax ku sheeganaya maaha. Idaa ra'ayta uma ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiran. Dhar maxay xihan yihiin? Xariir bay xihan yihiin. Caaliyahum, korkooda waxa ahaaday wey oy labisan yihiin, waxay labisan yihiin waa hiyaabu sundus, waa xariirta maradeeda ee xariirta jilicsan ee sundus la yidhahday xiran yihiin, iyo wastabraq oo weliba cagaaran, khudrun iyo wastabraqin, iyo xariirta mideeda adag, midda jilicsanna sida funaanadda iyo dharka hoose.
Hoosay ku qaadanayaan, dharka adagna kor bay ka labisanayaan, xariirta mideeda adag. Annaga funaanad iyo tisha kastuun iyo subax hoos marinoo jilicsan, haddana korna soo dhar kalama geynayno. Dharkaas jilicsan hoos bay marinayaan, sundus xariirta mideeda jilicsan, midda adagna kor. Xariirtaasaa loo xirayaa, hiyaabu sundusin wastabraqin. Waana la biladayn, waa la qurxin. Waxaa lagu qurxinayaa asaawir, jinjimo iyo saacado, waxaad tidhahdaba yaa loo gelin oo fida ah, asaawira min fida. Wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuuran, rabbigooda ayaa wuxuu waraabiyey cabbitaan wax dahirid badan oo xasadnimada iyo xiqdiga ka tahiraya markay cabbaanba. Dadka jannada gelaya Rabbi wuxuu yidhi: wanasacnaa maa fii suduurihim min ghil ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Qof qof kale qadaadkiisa u duwayey ama u dhabar jeedinayo ama goynaya aan salaamaynin ma jiro, way isjecel yihiin, ikhwaan calaa sururin mutaqaabiliin. Marka biyo sharaabkaas Rabbi uu waraabinayo markay cabbaan, sharaabkaasi waa mid dahirid badanoo waxa ku jiroo dhan oo xiqdi iyo xasad iyo xumaan iyo sharaabkaasi ka tahirayaa. Markii intaa la siiyo barwaaqo ah yaa waxaa lagu leeyahay: idinkaa shaqaystay abaalkiinna, ina haada kaana lakum jazaa'an. Barwaaqadan iyo nicmadan ayaa waxay ahaatay abaalkiinna, abaalgudkiinna. Sacyigiinna iyo shaqadiinnuna waxay ahaatay mid lagu shukrinayo oo laga mahadnaqayo ayay ahaatay. Wayatuufu waxaa wareegi calayhim korkooda wildaanun wiilal mukhalladuuna, jannada lagu waariyey. Mukhalladuun, dhallinyaronnimadaasaa lagu waariyey. Idaa ra'ayta, haddii aad aragto, hum wiilashaas, xasibtahum waxaad u malayni quruxdooda, waa kuwa u khidmaynaya, lu'lu'an luul manhuuran la firdhiyey. Waidaa ra'ayta, haddii aad aragto, hama meeshaas jannada ah, ra'ayta waxaad arki naciiman, barwaaqaad arki iyo shay laysugu nicmeeyey, iyo wa mulkan boqortooyo kabiiran weyn. Caaliyahum korkooda waxaa ahaaday hiyaabu sundusin, xariirta mideeda jilicsan ayaa korkooda ahaatay oo dhar ahaan u labisanayaan, oo sundusin khudrun oo cagaar ah, iyo wastabraqin iyo mideeda adag, xariirta mideeda adag ayaa korkooda ah. Waxulluu waxaa lagu qurxiyey asaawira jinjimo oo min fidatin fida ah. Wasaqaahum rabbuhum, rabbigooda wuxuu waraabiyey sharaaban cabitaan tahuuran wax dahirid badan. Yuqaalu lahum waxaa lagu odhan: ina haada arrinkan, nicmadan yaa kaana ahaatay jazaa'an abaalgud bay ahaatay lakum, idinka ayaa abaalgud ahaatay. Nicmadan ayaa kaana waxay ahaatay jazaa'an lakum, abaalgudkiinna. Wa kaana sacyukum, shaqadiinnuna waxay ahaatay mashkuuran mid laga mahadnaqo. Rabbi wuxuu yidhi: inna annagu, naxnu annagu, nazalnaa waxaan dejinnay calayka nebi allow korkaa alqur'aana, qur'aanka ayaan kugu soo dejinnay, tanziilan soo dejin. Ee fasbir sabir lixukmi rabbika, rabbigaaga xukunkiisa ku sabir. Walaa tutic ha ateecin minhum gaalada xaaluu ka mid yahay aathiman, yani mid dembiile ah, mid dembi leh, ow kafuuran gaalnimo badan, warkiisa ha yeelin weeye. Wadkur isma rabbika, rabbigaaga magaciisa xus, bukratan aroortii iyo waasiilan galabtiina xus. Wa min alleyli wa min bacdi alleyli, habeenka saacadihiisa qaarna, fasjud lahu, ilaahay u sujuud. Wasabbixhu, ilaahay nasah, leylan habeen tawiilan dheer. Ina haaulaa'i kuwan gaalada ah yuxibbuuna waxay jecel yihiin alcaajilata, middan adduunyada ee degdegaysa ayay jecel yihiin. Wayadaruuna waxay ka tegayaan waraa'ahum gadaashooda yowman maalin haqiilan culus. U shaqaysan maayaan maalintaas aakhire. Rabbi wuxuu yidhi: naxnu annaga ayaa khalaqnaahum abuurnay, washadadnaa adkaynay asrahum abuuristooda. Waidaa shi'naa haddii aan doonno badelnaa waan beddel qaadanaynaa amhaalahum kuwa iyagoo kale ah, tabdiilan beddel qaadasho. Inna haadihi suuraddani tadkiratun waana weeye. Faman sha'a qofkii doono ittakhada wuu samaysan ilaa rabbihi xagga rabbigii sabiilan wadda uu daacadiisa iyo khayrkiisa uu ku gaaro. Wamaa tashaa'uuna mana dooni kartaan inaad waddo samaysataan aad ku gaartaan daacada Rabbi Ilaa an yashaa Allah, Ilaahay hadduu uu doono mooyaane arrinkaas. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid ogaansho badan khalqigiisa, xakiiman xikmad badan ayuu ahaaday. Yudkhilu Ilaahay wuxuu gelinayaa man yashaau qofka uu doono fii raxmatihi naxariistiisa jannada ayuu gelinayaa. Waaldaalimiina ay wa acadda wuxuu u diyaariyey aldaalimiina daalimiinta kuwa gardaran, acadda lahum wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab aliiman mu'liman xanuujinaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi qur'aanka annagaa kugu soo dejinnay soo dejin, innaa naxnu nazalnaa calayka alqur'aana tanziilan. Qur'aanka annagaa kugu soo dejinnay, annagaa rasuulkaa dhignay, qur'aankana kugu soo dejinnay. Kuwan hadday ku yidhaahdeen lasta mursalan, rasuul ma tihid, qur'aankaana waa waxaad been abuuratay, waa beentood, annagaa rasuulkaa dhignoo qur'aan kugu soo dejinnay wey. Ee fasbir lixukmi rabbik, rabbigaaga xukunkiisa ku sabir, oo ah dacwadan aad dadka gaarsiinaysa wixii dhiba dadka xaggooda kaa soo gaara ku sabir. Walaa tutic minhum aathiman aw kafuuran, gaalada xaggooda ha ateecin mid dembiile ah oo dembi samaynaya, gaalnimo badan, warkooda ha ateecin oo ha yeelin weeye. Iyaga mar kasta waxay ku leeyihiin annagana waan soo dabcayna, adigana soo dabac, meel dhexaan isugu imaano. Wadduu low tudhinu fayudhinuun walaa tutic kulla xallaafin mahiin hamaazin mashaa'in binamiim, waan soo marnay. Walaa tutic ha ateecin minhum xaaluu ka mid yahay gaalada aathiman mid dembiile ah oo dembi samaynaya oo kafuuran gaalnimo badan, warkiisa ha ka dhegaysan wax kastoo ku dhahaan. Rabbigaaga magaciisa xus. Halka kan mufasiriinta qaar waxay yidhaahdeen salaadaha shanta ayaa lagu sheegay wadkur isma rabbika, ilaan qofkii salaad tukanaya rabbigiisa ayuu xusayaa. Subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alaclaa, alxamdu lilah, allahu akbar, samica allah, yaa rabbigiisuu xusayaa. Waaya rabbigaaga magaciisa xus oo salaadda dhexdeeda ku xus weeye, tuko waaye macnaheeda. Bukratan wa asiilan waa saddex salaadood baa lagu sheegay. Bukratan waa salaadda fajarka aroortii, wa asiilanna waa duhur iyo casar galabkii. Wa min alleyli habeenka qaarkiina fasjud lahu ilaahay u sujuud, waa maqrib iyo cishowa. Wasabbixhu ilaahay u tuko oo nazah leylan tawiilanna waa salaatuleylka, wasabbixhu leylan tawiilan. Kuwa kan gaalada ah adduunkaanay doorteen oy jecel yihiin, aakhiro war kama hayaan. Inna haaulaa'i yuxibbuuna alcaajila, waxayna ka tegeen oyna u shaqaysanaynin u diyaargaroobaynin waraa'ahum gadaashooda yowman haqiilan, maalin culus oo aakhira. Rabbi wuxuu yidhi annagaa abuurnay, abuuristoodana adkaynay, xubnahooda adkaynay. Haddii aan dooni lahayn inaan iyaga halaagin, haddaan dooni lahayn idaa shi'naa hee badalna amhaalahum, iyaga intaan halaagno yaa kuwa iyagoo kalaan bedel qaadanayna buu Rabbi yidhi. In yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Haddii aan dooni lahayn inaan bedel qaadan, waidaa shi'na haddii aan doonno badelna waan bedel qaadan lahayn wey, amhaalahum kuwa iyagoo kalaa tabdiilan bedel qaadasho. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi suuraddan iyo aayadahan la soo akhriyey waa waano, khalqiga ayaa lagu waaninayaa. Ina haadihi asuura aw alaayaat alqur'aan tadkira wey, cida lilkhalq. Faman shaaa ittakhada, qofkii doonaya wuu samaysan ilaa rabbihi sabiilan, wadda uu daacada iyo khayrka iyo wanaagga uu ku gaaro iyo rido Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin ma layska samaysan karaa? Wamaa tashaa'uuna ma dooni kartaan itikhaada sabiil wey, waddadaad inaad samaysataan idinku ma kartaan ilaa an yashaa Allah. Mashii'adiinna, rabitaankiinna mashii'ada Ilahay ayuu hoos imaanayaa. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Marka idinku ma samaysan kartaan weeye waddadaas khayrka iyo daacada aad ku gaaraysaan iskama samaysan kartaan Ilaahay hadduu idinla doono mooyaane oo idin hanuuniyo, idin waafajiyo. Ina Allaha kaana caliiman xakiiman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ayuu og yahayoo waxay sameeyaan oo dhan buu ka warhayaa, waa ogaansho badan yahay khalqigiisa, xakiiman waa xikmad badan yahay, shay kastana meesha ku habbooneed buu dhigay. Yudkhilu man yashaau fii raxmatih, qofka uu doonaya raxmaddiisa Ilaahay uu gelinaya jannadiisa.
Waa mu'miniinta ayuu janno gelinayaa. Daalimiinta Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab xanuujinaya oo mu'lima ayuu u diyaariyey wey. Innaa naxnu, innaa annagu, naxnu annagu, nazalnaa waxaan dejinnay, calayka nebi Allow korkaa, alqur'aana qur'aanka ayaan kugu soo dejinnay, tanziilan soo dejin. Ee fasbir sabir, adkaysi yeelo wey, lixukmi rabbika rabbigaaga xukunkiisa ku sabir. Qur-aanka laguu soo dejiyey, lagu faray inaad dadka gaarsiiso iyo dadka waxa kaa soo gaaraya dhiba, ku sabir. Walaa tutic ha ateecin, minhum gaalada xaaluu ka mid yahay, aathiman mid dembiile ah, ow kafuuran gaalnimo badan, warkooda ha yeelin weeye. Gaalada xaggooda mid dembi badan, mid dembiile ah oo dembi samaynaya, gaalnimo badan, warkooda ha ateecin, ha yeelin ra'yay kula yimaadaan. Wadkur xus nebi Allow, isma rabbika rabbigaaga magaciisa xus, fi salaa wey salaadda dhexdeeda ku xus, bukratan aroortii iyo waasiilan galabtii, wa min alleyli habeenka qaarkiina fasjud lahu u sujuud, wasabbixhu Ilaahay nasah oo u tuko, leylan habeen, tawiilan dheer. Inna haaulaa'i kuwan gaalada ah, yuxibbuuna waxay jecel yihiin, alcaajila noloshan degdegaysa ee dhammaashaheeda uu dhow yahay ayay jecel yihiin. Wayadaruuna waxay ka tegayaan, waraa'ahum gadaashooda, yowman maalin, haqiilan culus way ka tegayaan. Macaa u shaqaysan mahayaan, iimaan iyo camal saalixa la iman maayaan. Rabbi wuxuu yidhi: naxnu annaga ayaa khalaqnaahum abuurnay kuwan, washadadnaa adkaynay, asrahum abuuristooda. Waidaa shi'naa haddii aan doonno, badalnaa waan beddel qaadanaynaa, amhaalahum kuwa iyagoo kale intaan baabi'inno yaa kuwa iyagoo kale bedel qaadanaynaa, tabdiilan bedel qaadasho. Inna haadihi suuraddani tadkiratun waana weeye. Faman sha'a qofkii doono, ittakhada wuu samaysan, ilaa rabbihi xagga rabbigii, sabiilan wadda uu daacadiisa ku gaaro. Wamaa tashaa'uuna mana dooni kartaan waddada inaad samaysataan, ilaa an yashaa Allah Ilaahay inuu doono mooyaane, daalika arrinka idinla doono. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid ogsoon khalqigiisa ogaasho badan, xakiiman maamul wanaagsan. Yudkhilu Ilaahay wuxuu gelinayaa, man yashaau qofka uu doono, fii raxmatih naxariistiisa ayuu gelinayaa, jannadiisuu gelin. Waaldaalimiina ficilkaa dambe ficil la mida lagu nasbinayaa. Wa acadda Ilaahay wuxuu u diyaariyey aldaalimiina, acadda lahum Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab aliiman xanuujinaya. Wallahu aclam. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam.